Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garee. Mahadsanida. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa bahdiray mucaaradka Soomaaliya, waxaana uu ka diiday inay la kulmaan. Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan qodobkan. Muuqaalka like garee, hanaga tegin. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan jabhado cusub ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Saylac, waxaana la sheegay in jabhaddan ay ku sii jeedo gobolka Awdal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Sheekh Khadar oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa sheegay in 35 sano Somaliland dadka shacabka been loo sheegi jiray, ilaa haddana aan la haynin Somaliland oo madax bannaan oo xor ah.
40 sano, 35 sannadood baan dowlad ahay baad leedahay, oo meel qaran baan ahay aad leedahay, markaasaa waxaanad haysanin.
Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale magaalada Boocame waxaa ka soconaya howlgallo culus ee wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhana askar la sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilas Lugatuur, kuwaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin deegaana hoostiga magaalada Boocame. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale wixii lagu soo koray ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garee. Mahadsanida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa bahdil waxa uu kula kacay mucaaradka Soomaaliya, waxaana guud ahaan uu ka diiday inay la kulmaan mucaaradka oo dalbaday in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ay kula kulmaan gudaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana sheegay in casuumaadii ay u direen Firdhiye, taasoo ahayd inay la kulmaan, guud ahaan aan laga jawaabin, waxayna ka dhigan tahay bahdil lagula kacay mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo markaa ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Firdhiye waxa uu sheegay inuusan la kulmi karin dhammaan mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay madaxweyne dowlad goboleed aan doonaynin in mucaaradka Soomaaliya oo lidi ku ah dowladda xilligan ka jirta Soomaaliya uusan la kulmi karin, taasina ay sharaf dhaca ku tahay dadka shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye waxaa la sheegay in guud ahaan uu iska diiday la kulanka mucaaradka, waxaana uu u sababeeyey in xilligan aan loo baahnayn in xasarada iyo fawdo laga abuuro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Firdhiye waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka shaqaynayso xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, balse uusan noqon doonin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya meel lagaga duulo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena mucaaradka waxaa guud ahaan laga diiday in lala kulmo, taasina waxaa la sheegay in bahdil ay ku tahay mucaaradka oo dalbaday inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo booqasho ku jooga caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana uu ka qaybgelayay shirkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sidoo kale mucaaradka waxaa la ogay xilliga doorashadii uu kusoo baxay Firdhiye ma jiro mucaarad markaa hambalyo u diray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, walow mucaaradka qaar ka mid a ay u hambaliyeeyeen, haddana waxaa jira mucaarad badan oo xilligan doonaya inay la kulmaan Firdhiye, balse xilliga uu kusoo baxay doorashada ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan iska diiday inay hambalyo ay u diraan madaxweynaha markii xilligaa la doortay. Firdhiye oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in guud ahaan mucaaradka uu ku wargeliyey in xilligan aysan munaasib ahayn in mucaaradka lala kulmo, taasina ay ka dhigan tahay in Firdhiye uu ilaalinayo danaha kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii Firdhiye loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sii hagaagayey, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka mid yahay mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo u hogaansama dhammaan sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta ka jirta gudaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in Firdhiye mucaaradku wadahadal u socday ay doonayeen in si gaar ah ay ula kulmaan, balse Firdhiye waxa uu sheegay in xilligan aysan suurtageli karin in mucaaradku kulan uu la qaato, maadaama xilligan dowladda Soomaaliya dagaal ay kula jiraan oo ay sheegeen in dalkan Shabaab uu kusoo duulay, sidoo kalena dowladnimadii Soomaaliya ay hoos u dhacday. Firdhiye waxa uu sheegay in guud ahaan uusan ogolaan doonin in sharafta dowladnimada Soomaaliya meel lagaga dhaco, taasina aysan u cuntami karin xilligan in mucaaradka Soomaaliya uu kula kulmo gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bahdil ayuu u geystay Firdhiye, waxaana guud ahaan uu sheegay in haddii mucaaradka la kulmayo shuruudo adag uu dul dhigi doono, taasina ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyeen mucaaradka xilligan doonaya in Firdhiye ay la kulmaan. Mucaaradka ayaa doonaya in xildhibaanada ka imaanaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka helaan codadka, taasina ay kala tashanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo xilligan hogaaminaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse waxaa hubaal ah in dhammaan xildhibaanada laga soo dooran doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay codka ay siin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii ku dhawaaqay in dowlad goboleed loo aqoonsado SSC Khaatumo oo horey loo oran jiray. Tanii markii Firdhiye la doortay waxaa kor u sii kacay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Daawude Firdhiye sidoo kale waxaa noo soo socda xaalad ka taagan degmada Boocame, balse waxaa markaa aan eegayna deegaanadaas iyo Saylac. Jabhada cusub oo beesha Ciise ayaa lagaga dhawaaqay Saylac, waxaana jabhaddu ay sheegtay in maalmaha soo socda ay soo geli doonaan magaalada Boorame iyo sidoo kale dhammaan deegaanada gobolka Awdal. Qaar ka mid a jabhadda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin in dagaalkama dambaysa ay qaadaan oo ay la galaan in dagaal ay ku soo qaadi doonaan magaalada Boorame. Waa kuwan qaar ka mid a jabhadda oo la hadlay warbaahinta.
Gobolka xaggaasaa ka soo hadlayna adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Ciise, waa idin salaamnay meel walbood joogtaan.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Gadabuursi ay sheegtay in ciidamada ugu badnaa ay diyaar yihiin, kuwaasoo ka hortegi kara haddii dagaal lagu soo qaado. Balse arrintan waxay u muuqanaysaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen xilligan in dagaalka madambaysa ay qaadaan haddii xaaladdu ay noqoto mid markaasi lagu doonayo in ay ku qabsadaan magaalooyinka gobolkaasi. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laagare, sidoo kalena kusoo biiray janalka. Mahadsanid. Dhankaasi degmada Boocame waxaa ka soconaya howlgal culus ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Howlgalkaas ayaa la sheegay in looga soo horjeedo askar la sheegay inay ka amar qaataan Ilis Lugatuur oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, kaasoo la sheegay inay qayb ka mid a askartiisu ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo culus ay sheegeen in markaasi ay ku doonayaan in gacanta kusoo dhigaan askarta la sheegay inay ka amar qaataan Ilis Lugatuur, kuwaasoo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadu ay qaadeen howlgallo culus oo ka dhan ah askarta, waxaana ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan, sidoo kalena ay qaban doonaan dhammaan askartan lagu eedeynaya inay ka amar qaataan Ilis Lugatuur, kuwaasoo xasarada iyo fawdo ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan askartan ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in dhibaatooyin iyo xasarad laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, geeri ay ka xigaan, haddii ay dhacdana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciidamadaasi. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaa muuqaalka like, sidoo kalena kusoo biray janalka. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan mid ka mid a culimada Somaliland ayaa sheegay in 35 sana ama 35 sano aan la haynin wax dowladnimo ah oo ka dhex shaqeeya gudaha Somaliland, balse dadka shacabka been loo sheegi jiray. Waa sida hadalka uu u dhigay shiiqan oo lagu magacaabo Sheekh Khadar. Bal muuqaalkiisa dhala daawo.
40 sano, 35 sannadood baan dowlad ahay baad leedahay, oo meel qaran baan ahay aad leedahay. Markaasaa waxaanad haysanin 500 oo booliisa, 400 oo booliis oo xirfad leh oo qalabkii lagula dagaalamay dadka mudaharaadii aanan haysanin mar dambe in
Waxa uu sheegay in dadka shacabka ah loo sheegi jiray been, sidoo kalena aan xilligan la haynin, aan xilligan dhicin dowladnimadii dadka shacabka loo sheegi jiray. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay qalalaasiya xasarad ay ka taagneyd deegaano badan oo ka mid ah maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ay ka taagneyd kadib markii bandhiga buugga ama xeer Ciise guud ahaan la diiday. Guud ahaan wararkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Wadheere ayaa soo jeedinayay. Muuqaal like, sidoo kalena kusoo biil janalkan.